Nabad nin walba wadan, nabad baa naas looga leh. Haddii nabad la waayo, shirna la isugu iman maayo, lana xaragoon maayo, gaarina socon maayo, nina dan uu leeyahay qabsan kari maayo. Horta nabaddu nin walba wadan. Ninka iska diidaya nabad ma rabo, dee isagaa cirka roobka ogaanaya la tahay.
Leeyahay nabad ha laga shaqeeyo, nabad ha laga shaqeeyo. Wixii aan nabadda ka shaqayna aan isugu mid ahaano. Nabadda mid yar iyo mid weyn, haween, cid kastaba ha laga shaqeeyo nabadda. Nabadda uunbaa lagu nool yahay, ha laga shaqeeyo. Wixii nabadda ka soo horjeedana ha la yskaga mid noqdo.
Annaga waxaa noo dana nabadda.
Asalaamu calaykum daawadayaal jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, na soo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaya yar inay kasoo hadalno odayaasha Warsangeli oo u quuskooyey garaadadii beesha Dhulbaanto, cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland qac kaga yeersiiyey. Odayaasha Warsangeli waxa ay sheegay in nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland ay adkaynayaan, waxaanay u quuskooyey garaadadii beesha Dhulbahanto ee ku taamayey in Warsangeli uu Dhulbahanto wax la yeesho, gobolkii Sanaagna la weeraro, Somalilandna loo tashado. Odayaasha Warsangeli way diideen, waxay u quuskooyeen garaadadii beesha Dhulbahanto. Waxay idhaahdeen: annagu nabadan Somaliland kula nool nahay waanu adkeynaynaa, nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland baanu ka shaqaynaa, midnimada Jamhuuriyadda Somaliland baanu ka shaqaynaa. Haddaba garaadadii beesha Dhulbahanto waxa ay quus ay ka taagan yihiin odayaashii Warsangeli. Haddii ay marka hore Dhulbahanta ay doonayeen inay ku duulaan yaa Warsangeli, Warsangeli wuxuu yihi: Dhulbahantow, yaa dabka aad la wareegaysaan, haddaan anagu Warsangeli nahay yaa hana soo gaadhsiinina. Annagu nabad baanu haysanaa, nabad baanu ku noolnahay, nabad baanu walaaladii ku wada ceeshnaa, Somaliland horumarkeedaanu ka shaqaynaa, Somaliland midnimadeedaanu ka shaqaynaynaa. Odayaasha Warsangeli ee salaadiintii waxay u quuskoynayaan garaadadii laaluushqaatayaasha ahaa ee dadkoogii dabka ku shiday, ee dadkoogii halaagay, ee ummadoodii barakiciyey, ee magaaladii Laascaanood dabka ku shiday. Ayaa markan waxa ay garaadadii ay doonayeen, weliba ha ugu horeeyo ina Dirawal, wuxuu doonayay Warsangeli inuu markana uu dabka ku shido. Laakiinse Warsangeli odayaashoodu waxay idhahdeen: yaa dabka uu la wareegayo ina Dirawal, yaa munaafaqaasi, yaa annagoo Warsangeli ku guban mayno. Warsangeli barxadda ayuu isdhigay. Waxaa kaloo Warsangeli u quuskooyey cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Garaadadii beesha Dhulbaanto halkaa ceeb baa ka raacday, halkaa waa lagu quuskooyey. Waxaa kaloo ay odayaashaasi ay yidhaahdeen: yaa war nabadgelyada gobolka Sanaag ha la adkeeyo oo nabadda innagaa ku nool maanta, nabadda yaa inooma baahna nabaddii maanta, nabadda innagaa u baahan, nabaddeena aanu ilaashano. Waxa ay dadkooga ugu baaqayaan in nabadgelyada gobolka Sanaag in la adkeeyo. Waxay dhahdeen: war nabadda innagaa ku nool maanta, nabad baa naas la nuuga leh, Warsangeliyow nabaddeena aanu ilaashano. Dhulbahanta dabka uu la ordayo yaa iyaynaan ku guban. Munaafaqa ina Dirawal yaa dabka uu shiday muumin baa ku gubanaye, inagoo Warsangeli ku guban mayno. Waxay idhahdeen Warsangeli: annagu Somaliland baanu nahay, Somaliland baanu ka tirsannahay, Somaliland baanu weligeed ka tirsanayna, calanka tawxiidka calan aan ahayna magaalada Ceerigaabo ka baban maayo. Garaadadii beesha Dhulbaanto halkaa fashil ayaa ka raacay, maadaama dadyowgii dibadda ah ay garaadadu ay ku dawarsanayeen. Ina Dirawal waa kii lahaa Harti, Harti baa dhulkiisa la haystaa. War waxay idhahdaan: annagu Hartiba garan mayno, Warsangeli Hartiba garan mayno, waanu ka baxnaba haddaanu doonno Harti. Nabaddaa aanu haysanno dee Hartino mu dhalin, Ilaahay baa na siiyey. Ilaahay kasokowna Somaliland baanu la noolnahay, Somaliland baanu wax ku nahay. Yaa annagu haddaanu Warsangeli nahay, yaa dabkaa uu la ordayaan garaadada beesha Dhulbahanto, siiba ina Dirawal, yaa annagu ku guban kari mayno. Dhulbahantoo dhulkiina fadhiya. Waxay idhaahdeen: Dhulbahanta dhulkan isagu male, annagaa iskale, annaguna ciddaanu ogolnahay mooyaane cid kale raaci mayno. Warsangeli wuxuu idhi barxaddaas ayuu iscadeeyey. Garaadadii beesha Dhulbahanto quus ayay ka soo istaageen odayaashii Warsangeli, way u soo caddeeyeen. Warsangeli barxadda ayuu isdhigay. Warsangeli maanta dad lagu duuli karaa maaha, dad dabka lagu shidi karaa maaha, sida Dhulbahante maaha dabka ku shida. Warsangeli isaguu is ogaaday in maanta nabad wax dhaama inaanay jirin.
Nabad baa naas la nuuga leh ayuu Warsangeli yidhi. Nabaddaa maanta aan ku nool nahay ayay maanta garaadadiis iyo ina dira walba ay noo quuri lahayn. Waxay doonayaan inay dabka nagu shidaan. Waa aqliga saliimka, sidaas ayuu u hadlaa. Sida Dhulbahanto ma aha dabka ku shida. Garaadada beesha Dhulbahanto dabka ay la wareegayaan ee Garaad Jaamac ina Dirawal uu munaafaqa ka yahay, ee dabka uu shiday Muumin ku gubtay, ee dhalinyartii yaryareed ee magaalada Laascanood intuu dabka ku shiday oo ummadii uu barakiciyey oo ummadii uu maatay ka dhigay, yaa ay dadkii dagaalkii ku dhammaadeen, ayuu markana wuxuu doonayey gobolkii Sanaagha inuu haddana dadkii uu dadkii haddana isku diro oo ummadii fataalnimo iyo uu ka shaqeeyo munaafaqnimo oo ummadii dab uu dhex dhigo. Laakiinse Warsangeli maaha reer lagu duuli karo. Waa reerka marka la dhahdo Harti, waa reerka ugu nabadda jecel. Sida Dhulbahanta maaha. Warsangeli waa nabad, aad buu nabadda u jecel yahay reerkaa Warsangeli ahaa. Ya maanta Somaliland way berber istaageen. Waktigii ugu adkaa ayay maanta Somaliland Warsangeli uu berber istaagay. Maanta wuxuu ku faanaya Warsangeli midnimada Jamhuuriyadda Somaliland, in la adkeeyo nabadda Somaliland, in la adkeeyo wadajirka Somaliland, in la adkeeyo nabadgelyada gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Wuxuu idhahday wixii amni darra ka wada gobolka Sanaag eenu aanu aragno qacan bira ayaanu ku qabanna. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland amar bay siiyeen odayaashaa salaadiinta. Waxay idhahdeen ciddii aad afgaran weydaan ee nabadgelyada khalkhal gelinaysa qacan bira ha lagu qabto, sharcigana ha la horgeeyo. Waxay idhahdeen maanta nabadda innagaa u baahan. Maanta nabaddu iyadu inooma baahna, laakiinse maanta nabadda annagaa u baahan. Nabadda maanta maadaama aanu u baahan nahay, waa inaanu ilaashanaa, waa inaanu ku faraadeegnaa, waa inaan dadkayaga nabad mooyaane wax kale inaanan ugu baaqin. Haddaba odayaashii garaadada isku sheegayay marka ay maqleen warka odayaasha Warsangeli, qalbadiibaa jabtay, maadaama islaamihii dibadaha joogay iyo dadyowgii kaleba ay lacaga kaga cunayeen ina Dirawal uu siiba lacagta kaga cunayo lahaa waan weeraraynaa huwantii. Haddaba halkaas ayaa lagu quuskooyey. Waar gobolkii Sanaagaha raggii ragga lahaabaa ayaa ilaashanaya oo iskale oo maanta meel uga soo wada jeestay huwanta. Waxay idhahdeen qacan ayaan wada saaraynaa ciddii nabadgelyadeena ka hor timaada ama khalkhal gelisa nabadgelyada gobolka Sanaag. Ina Dirawal maanta waxaa la sheegaya in baroortiisu ay ka baxayso magaalada Laascanood. Garaadadii beesha Dhulbahanto maqsin madow ayay iskugu soo xidhan oo ku yaala magaalada Laascanood. Maanta halkaa ayay ka ooyayaan. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka odayaasha Warsangeli ee salaadiintii ay ugu quusgoynayaan garaadada beesha Dhulbahanto, sheegayna in nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland la adkeeyo, in midnimada Somaliland la adkeeyo, in nabadgelyada gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, la adkeeyo, ciddii nabadgelyada khalkhal gelinaysana qacan bira lagu qabto. Bal odayaashaas iyo salaadiintaas oo hadlaya, bal bilaa calig muuqaaladooda bal in yar ila daawada.
Nabad nin walba wadan, nabad baa naasna looga leh. Haddii nabad la waayo, shirna la isugu iman maayo, lana xaragoon maayo, gaarina socon maayo, nina dan uu leeyahay qabsan kari maayo. Horta nabaddu nin walba wadan. Ninka iska diidaya nabad ma rabo, dee isagaa cirka roobka ogaanaya la tahay.
Leeyahay nabad ha laga shaqeeyo, nabad ha laga shaqeeyo. Wixii aan nabadda ka shaqayna aan isugu mid ahaano. Nabadda mid yar iyo mid weyn, haween, cid kastaba ha laga shaqeeyo nabadda. Nabadda uunbaa lagu nool yahay, ha laga shaqeeyo. Wixii nabadda ka soo horjeedana ha la yskaga mid noqdo.
Annaga waxaa noo dana nabadda. Siduu ka hadlayay caaqilka halkaa, ninka dee nabadda diida cidina raac mayso, cidina haddii Allaba kuu roon yahay waxba uma aha, xagga Ilaahayna waa ka fog yahay.
Waa odayaashii Warsangeli. Waxay idhaahdeen dabka uu munaafaq ina dira uu wado annagoo Warsangeli ku guban mayno. Haddaanu nahay annagoo odayaashii Warsangeli iyo salaadiintiiba, waxaanu ka shaqaynaynaa nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kalaanu adkaynaynaa nabadgelyada gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo waanu adkaynaynaa. Ina Dirawal iyo xulufadiisii garaadada u ahaaba maanta waxa u quuskooyey odayaashii Warsangeli ee salaadiinta ayaa maanta u quuskooyey. Warsangeli maanta taageero xoogan waxay u muujiyeen Somaliland. Waxay dhahdeen midnimada Jamhuuriyadda Somaliland maanta ayuun baanu ka shaqaynaynaa. Maanta Somaliland baa maanta inooga baahan inaynu berber istaagno. Gala dagaalka iyo xulufadiisii Maanta quus ayay soo istaageen odayaashii Warsangeli, way u quuskooyey, waayo Warsangeli wuxuu doonayaa nabadda uu Somaliland uu kula nool yahay walaaladii inuu kula noolaado. Dhulbaantan wuxuu doonayaa inuu dabka uu ku shido Warsangeli, uu dagaal uu geliyo. Waxay dagaal wiilba wiil kuma dhashee, wiil unbaa ku dhintee, nabad baa naas la nuugale. Annagu haddaanu Warsangeli nahay, nabadayadaasaanu jaqaynaa. Dhulbaante dabkaa uu shidaya iyo munaafaqnimada uu la ordayo ina Dirawal, annaga shaqadayada maaha. Warsangeli barxaddaa ayuu isdhigay. Maanta Warsangeli waa iscadeeyey, wuxuu yidhi calanka Somaliland calan aan ahayn magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaagba ka baban maayo, kaasunbaa ka babanaya calanka tawxiidka. Markay huwanti maqashay odayaasha salaadiinta ee Warsangeli, yaa maanta qalbadii baa jabtay. Maanta way wada ooyayaan. Waa Dhulbaanta, waa dhuuni raac. Meesha uu lacag ku arko ayuu Dhulbaanta macluul darro ugu dhimanaya. Dhulbaante garaada iyo dadba waxa qaaday hunguri baa raac ayaa qaaday dadkiisii. Dhulbaante wax walba waxay ka dooranayaan lacag. Gala dagaalku waa ninkii dabka ku shiday Dhulbahanto. Markan wuxuu doonaya inuu dabka ku shido Warsangeli, laakiinse Warsangeli waa dad Ilaahay aqli siiyey, caqliga saliimkii saasuu fikiraa. Maanta yaa nabad u baahan? Innagaa u baahan. Nabad may noo baahantay? Waa maya. Nabadday maanta innagoo aan u baahan nahay haddaynaan ku fara adeegin, yaa dee sow dhibaato iyo qax iyo balambal iyo beehoof iyo kama dambeeyaan. Nabad baa naas la nuuga leh. Garaadada beesha Dhulbaanta waxay gara waayeen odayaasha Warsangeli waxay garteen ayay garaadada Dhulbaanta ay garan waayeen, siiba ina Dirawal. Odayaasha miyuu ka liitaa salaadiinta ee Warsangeli ee dadkoogii ugu baaqaya inay adkeeyaan nabadgelyada? War Somaliland waxay kusoo caanamaashay nabadgelyo. Nabadgelyada ay Somaliland kusoo caanamaashay ayuunbaa la adkeynaya. Maanta nabadda cid walba waa u dan, ama Dhulbaanta ha noqoto, ama Warsangeli ha noqoto, ama Somaliland ha noqoto, ama Isaaq ha noqoto. War cid walba nabadda waa u dan. Maanta nabadda aynu haysano aynu ka faa'iidaysano. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina Yaala Cabdoo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.